Calaamadaha lagu garto qofka markuu jidhka bini aadamka uu jinku galo aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Haddaan soo uruuriyo oo damco inaan hadda si muujaza u sheego, waxay u baahnaan kartaa ugu yaraan 60 fadhi ama 70 fadhi bay u baahanaysaa haddii aan damco inaan ka sheekeeyo calaamadaha iyo siyaalaha uu bini aadamka markuu galo lagu garto. Waxa weeyaan aad buu u kala duduwan yahay jinku. Marka bini aadamka wuxuu ugu imaadaa afar waddo. Haddii lagugu soo diro oo uu cid kugu soo dirto, ama ciddaa bini aadam ha ahaato ama jinka naftiisa ha noqdo, waxa lagugu soo diro waxaa loo yaqaanaa sixir. Hebel waxaa la leeyahay wuu sixran yahay. Markuu jinku dariiqa ku imaado oo asagoo lagugu soo diray uu ku soo aado, waxaa la yidhaahdaa sixir buu ku imaaday. Sixirka naftiisuna waa intaas oo boqol oo nooc wa. Wuxuu qaataa magaca kolba qofka waxaa isticmaalahaya ee saaxirka ah ama kan wax loo sixrahaya ee doonaya qofkan in loo sixro, waxa uu isticmaaluu kolba magaciisa qaataa. Haddii mathalan uu doonayo ninku inuu maaragtay uu gabadh isjeclaysiiyo, waxaa la yidhaahdaa sixru taxbiib. Haddii lagu gabadhu ninka uu doonayo inay nacdo, waxaa weeyaan sixru tafriiq baa la dhahaa. Reerku inuu isfuro hadduu doonayo. Haddii ninka shaqada laga celinayo ama gabadha reerkeediiyo shaqada laga celinayo, sixru tactiil baa la dhahaa. Waxaa jira sixru takhyiil oo kii ay isticmaaleen saxaratu Fircawn, wixii oo soconayo oon soconaynin ay moodayo qofka indhihiisi intii la bedelo uu moodayo inuu soconayo. Waxaa la yidhahdaa waa nooca ugu xun sixirka ayaa la yidhaahdaa. Ee dariiqa markuu ku imaado jinku marka waxaa la yidhahdaa waa sixir. Haddii uu ku imaado waxaa loo yaqaanaa isha ama dariiqa qariinka qofka la socda. Qof walba qariin buu leeyahay. Qofka qariinkiisu hadduu dabeecad xun yahay oo aad isgaftaan ama uu xun kaa doono oo ama uu kaa damco nicmo adigu haysato uu doono inay kaa soo wareegto ama uu tamaniyo ama uu cadhoodo, qariinka qofkaa la socda hadduu qofka kale galo oo Ilaahay u qadaro oo qadartaas uu ku galana, waxaa la yidhahdaa wuxuu ku imaaday dariiqul cayn. Soomaaliduna waxay u taqaanaa qoon ayay u taqaanaa. Hadduu jinku iskii qofka usoo gala, matalan adiga oon Ilaahay ka magangelin, Ilaahayna kuu qadaray, hadduu Ilaahay kuu qadaray xitaa magangelintii waad gafaysaa. Idaa jaa nahrullahi matalan nahru macqil, biyo kulul baad matalan qaaday, meel qashinaad ku saydhay, waxaad ku gubtay jin meeshii ku jira. Ilaahay maadan ka magangelin, shaytaan maadan, waxaa weeyaan waa Ilaahay baaba ugu talagalay. Hadday waxaa ku dhacaan jinka dariiqaa ku imaada ama geed aad meel ka goynayso, reebaadiyahani oo kale markaan xoolaha oodayno, laan yaroo meel laga gooyey buu qofka waxaa weeyaan intay isaga ku dhacdo buu kusoo boodi jiray. Kaana masi baa la yidhaahdaa. Isaguna dariiqa markuu ku imaadana, isaguna jinka waxaa la yidhahdaa dariiq masi buu ku imaaday. Dariiq afraad baa jira oo inta badan isagu dhaxal ah oo Soomaalidu magacyo badan bay u taqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa wadaado, waxaa loo yaqaanaa qaalito, waxaa loo yaqaanaa boorane, waxaa kaloo magacyo badan buu leeyahay. Midka inta badan waxaa la yidhahdaa familka ayuu la noolaan jiray oo midkay haweenadu wax siin jireen iyo haween duqayda iyo dadka ka shaqeeya barnaamijkaas reerka la dhaqnaan jiray weeye. Afartaa waddo ayuu jinku ku iman karaa oo jirka bini aadamka ee uu usoo uu maaragtay kaga imaadaa. Kulligii marka waa wada jin. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho oo qof mucaalij ah ama wadaad cilaaj ah ama qof lagaba xanuunsan yahay oo maqlaysaa ku dhahaya qofkan jin ma haya, il baa haysa, ama qofkan jin ma haya, sixir baa haya, ama qofkan waxa weeye booranaa ku jira ama ardooyin baa ku jira ee jin kuma jiro. Waxaasoo dhan marka waxaa weeyaan wax rasiid cilmi ah leh ma aha, waa hadal la iska dhahay uun oo dad aan aqoon u lahayn ay iska dhaheen. Wadooyinku ku imaada jinku waa kuwa jirka bini aadamka markuu galayana dariiqaasuu ku galaa. Waxaana oo dhanna waa wada jin uun, dawaduna waa hal meel uun oo waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii dawo ah oo mujarab ah oo mubaaxa oo xalaal ah oo la og yahay, waxa weeyaan tajribadeeda la tajribeeyey oo xanuunadaas lagula dagaalamo. Nabigu qawaacid buu u sameeyey aan laga hoos bixi karin oo wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Tadaawu yaa cibaadallahi walaa tadaawu bixaraam." Waxaa weeyaan isdaweeya addoommadii Ilaahayow, hana isku daweynina wax xaraam ah, ayuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii dadka anfacahaya oo waxaa dhan marka waa loo ogol yahay oo tajribada ah. Keliya waxa aan doonayno waxaa weeye oo aan rabno qofka mucaalajka ah inuu noqdo qof madaakhilu shaytaan garanaya Oo xanuunkan iyo bahalkan siduu u shaqeeyo iyo siduu u dagaalamo iyo sida uu maaragtay wax u khayaamayo iyo sida uu tadaabiirtiisa oo dhan qof fahansan inuu yahay. Waktigan hadda la joogana waxaan isleeyahay qof aan muxuu ahaa madaakhilu shaytaan si fiican aan u garanaynin, hadduu fanniga ka shaqeeyo khatar buu naftiisii ay ku jirtaa. Sababto ay tahay wasaa'il fara badan oo maanta loo isticmaalayo markii qofka la cilaajinayo, waxaa weeyaan aad bay u kaalmaynaysaa ama u caawinaysaa. Waxa weeyaan jinkii bay caawinaysaa qofkii isaga oon war ka haynin oo aan islahayn hadda adigu waxbaad jin baad caawinaysaa ayuu caawinayaa. Waxaa ka mida waxaa loo yaqaano ishhaarka ama buunbuuninta la buunbuuniyo ee meel walba la gelinhayo ee loo samaynayo iclaanaadkii la geliyey si mubaashir ah. Asaga aad buu u rabaa barnaamijkaas. Maa uutiya min quwa. Waxaa laga yaabaa qofkan isaga oo diintii garanaya oo salafiya oo aan jin la shaqaysanaynin, shaqadaas iyada ah ee asaga uu u qabtay inuu ugu khidmeeyaa dhici karta isagoon qofkan uuna dirsanin. Dabcan si tajrubo aana kusoo aragnay arrintaa. Marka waxaan leenahay oon ku dardaarmahayaa, qadarkiisa yaan laga badinin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofka markuu ku tufo jinka wuxuu dhihi jiray: "Ikhsa yaa caduwallah walan tacduwa qadraka, ukhruj yaa caduwallah, bax cadowgii Ilaahayow, ukhruj yaa caduwallah, ikhsa, hoog oo hankaag oo khasaar, qadarkaagana ma dhaafaysid." Waxaa la diidan yahay qofkii inuu maleeyo xowl iyo xeelad uu bahalkan wax ku ta'siirin kara inay jirto, mana jirto. Waa Ilaahay qadartiisa iyo wuxuu qofku xanuun un xanuunada bini aadamka ku dhaca mid ka mida weeye. Wax kale oo uu kaga duwan yahay ma jiro. Xanuunadaasuna waxay leeyihiin kolba haddii maaragtay xanuunkii la gartana dawadiisiina waa la gartay. Insha Allahu tacaala caawa darsigeenna maanta intaasaan maaragtay ku daysanaynaa. Tafsiirkaa yaroon gelinay qaybtan koobaad oo in badan laga galo ee khalad ayaan maaragtay insha Allahu tacaala baan ku daysanaynaa. Wixii aan ku gafay nafteeda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Wixii aan nasiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil.